Soomaalina Maxameday ogaada, haddii ani waxay u dhaca maxkamad haddii la aado, okay waaye, waa meel sharci leh oo wax lagu kala baxayo oo wax la yaqaan lagu sameynayo, soo maahan? Taas waa caadi. Haddii aniga wax la igu yeeshana, markaas anaa dambiilo noqonayo. Haddii asaga wax lagu yeeshana, asaa dambiilo noqonayo. Laakiin waxaa jirta wax kaleeto. Haddii wax kaleeto oo dharag aan u dhinto, ani Saxaafaa lagala xisaabtamaa. Ajnabi asaa ii keensaday, dad oo lacag soo siiyey ahaa, dad kale oo nuuc kale ahaa. Qaarkood horta waxay ahaan kuwa mootooyinka qaata, halmadiya gacanta ku wateen, ma fahante? Marka anina teleefonkeyga horta iga halaysiin, gadaal gadaal wax ma u duubo. Laakiin horta wax mabaxa maxaa duubaa, maba duubi kartid aa layidhi, mana qofna ma waca kartid, qofna ma wacanin, waxna ma duubin. Islaan dariska, gabar dariska.
Gabadhan muuqaalkeeda maanta aadaa loo wareejinaya. Qofkay ka dacwoonayso waa Saxaaf. Saxaaf haddaada garanayn, wuxuu ka mid yahay YouTube leyda islamarkaana Malaysia. Si gaar ah haddii micnaha aan udhigo, si kale haddaan udhigo, waa ninka islamarkaana qabo gabadh yidhahda Adna. Gabadhan waxay ka sheeganaysaa wiilkeeda Saxaaf. Inta badan gabdhaha Malaysia tagaan, qofkay ka dacwoodaan waa Saxaaf. Saxaafaa ishukaansaday, Saxaafaa igu dayay, Saxaafaa sidan ah, haddii aad dhinto Saxaafaa i dilay. Horta ninkaas hadalhayntiisu aaday u badan tahay dhanka dumarka. Wax rag oo kasoo dacwoonaya ma arkin, laakiin Saxaaf ninkii la yidhaahdo iyo dumarka maxaa kala haystaa? Hadda gabadhan wiilkeeda Saxaaf ay haysatay, waxay leedahay oo ay Saxaaf isku haystaan. Hadda ka hor buu Saxaaf muuqaal la duuba gabadhani, muuqaal gaari Saxaaf u wado oo uu leeyahay gaari anaa soo gatay ayuu micnaha gabadhan la soo duubay. Gabadhan markuu muuqaalka wiilka la duubay, maalimo ka bacdi xogaha khilaafaa imaaday. Marka hore isku yar fiicnaayeen, kadib waxay tidhi Saxaaf muuqaalka islamarkaana gaari aan kusoo duubnay iyo gaarigu uu leeyahay anaa soo gatay waa been. Saxaafne wuxuu leeyahay, walaalay, muuqaalka noocaasa aan kula duubay, haddii aan isku dhacnay ay igu tubaraacayso, iga bixi. Gabadhan marka waxay leedahay muuqaalka ma bixini. Haddana waxay taagan tahay Saxaafa ay soo weerarayo, Saxaafa gaankiisa in keensaday, haddii maanta dharag xitaa u dhinto ninkaasaa i dila. Bal waayahaye, gartan Soomaali Maxamed ee gala. Waxaan rabaa haddii gabadhan muuqaalkeeda aa meel kale kusoo aartay oo aa meel kusoo daawatay, fikirkaada waa muhiim. Gabadhan miyaa qaldan mise Saxaafa qaldan? Dhan kale markii la eego, dadka Soomaalida waxaa ku jira dad aada u xun oo wejiga caabudo. Gabadhan way dareen hadashay, waa loo hanjabay, dhibaatii micnaha sheeganaysaa. Hase ahaatee laakiin dadka qaar waxay leeyihiin oo gabadh uqa weliba badankooda waxay leeyihiin waa ida daran tahay, adaa qaldan, muuku dilo, caanrays baa tahay, sidan baa tahay. Warniya horta iniga sidaa u fikiraysaa? Caanraadis iyo waxyaalahaas intii laga soo tago, horta gabadhan waxyaalaha ay ka sheekanaysa ma aragtaan? Waa la dil rabaa, bal ama dhig micnaha qof cabsanay. Gabadhan waxa ka hadashina waa cabsi. Caannimadan waxa ka hadlaysaan muxuu yahay? Dadku qaar weji caabud baa la yidhahdaa. Dadka micnaha weji ka raadsadaa. Hebel micnaha waa caan, micnaha magaca buu leeyahay, 100,000 wax ka badan oo haystaa, sidan weeyaan, laguma xadgudbi karo. Waxaa qalad. Gabadhan waxaa laga yaabaa waxyaalaha ay sheegayso inay run yihiin. Ragga way dimac badan yihiin, ragga qaar waa dad aada u xun. Waxaa la rabaa marka horta in la ogaadaa lagana gungaaraa maxay tahay sirta ka dambeyso in gabadh Masxaaf dad u keensadaa. Saxaaf waa wiil Soomaaliyeed. Haddii xitaa gabadhan ay isku dhacsan yihiin, isagaa caadi oo la xaajoon karo. Laakiin mootaaleydan gabadha ay ka sheekeynaysa tooyada wataan iyo gabadha micnaha maxaa isku geynayo? Askar iyo gabadh maxaa isku keeniyo? Sida saxda ah, YouTube leyda muuqaalada way isla duwaan, collaboration way sameeyaan. Inkastoo muuqaalada gabdhaha la dubo, anigu weligii gabar waxaa lama soo duubin. Weligii miyaa aragta anoo gabar wax la soo duubayo? From one subscribe to 100 subscribe, qof muuqaal ani lama soo duubin oo dumar ah. Micnaha waa iska ilaaliyaaba inaan la soo dubo, waa iska ilaaliyaaba because of ciladooda badan sofa. Laakiin haddaaba la dubo, ani aan jeclaysan inaan la dubo, mise ay dhahdo ila duubo oo walaalo ila dubo ay dhahdo, YouTube ila kala kici. Haddii khilaaf u dhaco aan dhaho walaalay muuqaalkaas noocaas noocaas xoogaa waan dhibsaday, iga bixi, haddaan dhaho, askar iyo waxaa maalaga celigaas maxaa meesha keeniyo? Colaad intaa leeg maxaa keeniyo? Ninkaas waa YouTube le, shuruucda YouTube taa lagu aqaanaa, muuqaalada in lacag laga sameeyo wuu aqaanaa. Haddaa mar YouTube soo gashay muuqaal hebel oo dhiladgaree, ninka lacagta ka sameynaya waxaa ma ogolaanayo. Anaa hadda runta idiin sheegay, ani maanta gabar muuqaal ila duubto dhahdo iga bixi YouTube-kaas, kama bixinay because of Cillado tira badan, cilladda iyada ay sheegayso mid ka badan baa anigu imaanayso. Waxaa la rabaa marka Saxaaf nin wax badan og weeyaan, laakiin gabadha asaga ah, gabadha ayada aan dhehe, isaga ayaa dulmaya. Dulankan Ilaahay subxana wa tacala raalli kama aha. Ee waxaan leeyahay Saxaafow, nin mas-uul baa tahay, nin weyn baa tahay. Gabadhan Soomaaliyeed in maanta adiga ay kaa sheekeyso dhibaato, ay ka sheekeyso, dhahdo wiilkaaba ay dil rabaa, waa ceeb. Anigu fikirka dadka badankooda ay qoriyeen anigu ma qoriyin, laakiin waxaan ku leeyahay mar kasto, xitaa haddii gabadha gar daran tahay, adaa qaldan. Haddii wiil ay gabadha isqabsadaan oo aad og tahay in gabadha ay qaldan tahay, wiilkaan qaladka saaraynaa annagoo xal raadinayno, because dumar waa qaldan tahay ma qaataan si saxda ah. Anigoo og in gabadha ay qaldan tahay mise ay qaldanaan karto, laakiin anagoo meelaha badax ka fiirinayo, Saxaafaan qaladka saaraynaa. Marka Saxaafow, qaladkaa qaado, gabadhan Soomaaliyeed yaysan kaasoo dacwoonin. Haddii beri ay dhimato, adaa lagu qabsanaya. Waxaa leeyahay maalmaha lagu wadayaa oo Saxaaf baa si maxaa qiraacdaa ku gelinayo waa ina adeerta. Haddii maanta aa xirto, xitaa kaa qaldan tahay, faa'iidada kuu jirta maxaa weeyaan? Haddii intii la qabto luuqad ma garanaysa aan la dhahayoo waddan ma fahansadii loo martiba ku tahay oo la qabto oo sanado lagu xukumo, adi maxay kusoo kordhinaysaa? Sidaan filay waa hooyo ilmay karsanaysaa. Marka adaa waxaa la rabaa inaad gabadha ka laandheereyso, gabadha ka laandheere. Nimankan la sheegayay Malaysiyaanka ee mootooyinka watane, gabadha ha ku dilin, waa ina adeerta. Haddii micnaha qalad kaa gashay iyo haddii ku naajisibu, inta waa gabarh Soomaaliyeed. Taas micnaha eeg oo dhanka u fikir. Laakiin xaaskiiyaa masiiraysa iyo challenge baa isaaran iyo waxyaala noocaas oo kaleta, haddii xaaska aa ka fikirayso sharafta xaaska, haddii aa eegeyso, marka goowaad gabdhaha ku darsanin. Laakiin mar ay wax hallaabeen oo aad dhiiqaysatay, xal micnaha still waa raadin kartaa, laakiin xalku ma ahan inaad gangis aa isticmaasho, ma aha. Lama joogo waqtiga gangis isticmaal, lama joogo. Maanta adduunku hormaray, guri kasta camera ku xiran. Haddaad qof xitaa dhibaatayso, later waa lagu soo qabanayaa. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, Malaysia inta badan dumarka wiilkan yidhaha Saxaaf aad u calcalaan. Anigu sababtaa ma garan karo. Gabar kastoo Malaysia imaato Saxaafay ka sheegataa. Malaysia dhalinyar tira badan baa joogta, weli aan soo guursanin, laakiin Saxaaf anigu ma garanayo. Maybe hisaanta micnaha qof waxaa weeyaan shaganlaabo dul maqasheen sidaan filiyo ninka saas weeyaan. Waayo gabar kastoo Malaysia degta maalin dhexdaasa gabadha life haysatay, Saxaafi ka sheekeynaysa, ganacsada ahay, sidan baa ahay, hotel baan karaystay, Saxaaf baa micnaa saa dhaha siblow ah tukala inaa arkay. Tan haatan waxay leedahay hataa haddaan dhirag u dhinto, jabaati iyo muufi iyo Xamar ay ka imaadaa iyo digir iyo haddaan soo cuno dhinto, Saxaaf ay dilay taagan tahay. Bal meel u raac, hadda hadday dhimato maxaa la odhanayaa? Because life ku jirtaa, dad tiro badan baa daawanayo muuqaalada. Maanta saa loo wareejinayaa, Saxaafka isagaa magaca leh, isagaa micnaha maanta wax kastoon Saxaaf fikir. Muuqaalka saaxib yaal intana kusoo gabageyna, aad bila dheeraaday. Waxaan ka mahadcelinayaa sida qurux badan aad runtii qeybaha dambe barnaamijka ay la soo gaarteen. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqotay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan.